Runtii deegaanada iyo dalka wax Ilaahay iminka dhisaya maaha amba iminka dhalanaye, waa wax horuu jiray. Madaxweyne, inaad igu maqan tahay waan ogahay, inaad igu maqan tahay adigu waan ku ogahay, adoo inaad igu maqan tahay og baan ku doortay. Waayahay, waxaan ku leeyahay markaa dee ninku og waxa weeye tii war lama siiyee, Alla khayr ha siiyee. Nimankaasina way ii butaaceen, waad ku mahadsan tahay, warkaaga waad gudbatay, annana waan heegan baan nahay. Waxa weeye adiguna kursi ku sii fadhii maysid baan ku leeyahay, oo balaayo xagga ka qiiqdaay kursi kugu sii hayn mayso. Somalilandna way jiraysaa, Somaliland way jiraysaa. Madaxweyne, waa iska tegi. Waxaan leeyahay walaal, iminka dhulku ma dhalen, annagu waxaan nahay dad aansaara, adal iyo a baan nahay, adal iyo a iyo e raggii keena baan nahay. Annagu ma nihin ragga raggeen dhul lagu sheegto ma nihin. Aansaartii qadiimigii dadkii Saylacee, ma garanaysaa adeer, soo jireenka ahaa, dawladda gaarka a lahaa baan nahay. Dadkii moogtahay fargada buursida samaystay baan nahay. Dad ma nihin annagu la yidhaahdo waa nini raraynaa la yidhaahdo amba la odhan karo ma nihin. Laakiin farriinta yaree amba Jabuuti ka soo way fushay, dee waa farriin weyn ma korisee. Annagu si heegan baan dee u nahay, oo micnihi waa sidaa hore u sheegayoo dee heegan baan u nahay. Kii caddaa, gumaystii caddaa ee saanta casaa ayaa annagu saan kaga saxeexnay, sar iyo saan, annagoo Samaroona Saylac bay halkan kaga saxeexnay, Jabuuti baa halkan kaga saxeexnay. Ciisu masaan ku dhashay Somalilaanta balkaba kaale taariikhaha hore 30 sanay jirtaa. 30kii sannadood mamaad mumaman motana buu leeyahay, talow xaguu ku maqnaa? Waar adeer, Cafarta daacana maa tiraada, Cafartaa laygala gurmado, ha laygala weerar tago, waa qaxooti baa nahay. Inaad iska caddaysataa fiicnaan lahayd, laakiin waa lagu hilin lahaa. Dee waa kan Isaaqba dir iyo jaarsa sheegaye, maa sheegad taana taabaa ka leeyahay. Ta kale, wixii Somaliland loodhan jiray hadday meesha ka baxday, qodobkayga kale waxaan leeyahay niyahow, haddii ay xaaladdu noqotay qolyo, marka horeba Habar Jeclaa dee sanada bilahanba dawladda maamulaysee, haddii ay faraha ka baxday adeer, ciidamada wixii naga dhintay maaha wixii kale in nabad la isku weydaarsadaan ku baaqayaa, oo qolo waliba ciidankeega dee la soo baxda si nabadgelyaa. Hadday qolyo ku dhammaatay oo baashii qolyo ku noqotay, dee taastaa baan leeyahay. Ta kale, dhulka adeer, dhulku waa lama taabsadaan, ninkii Ilaahay dhigay baa yaalla. Beerahaan qodaynaa, kalluunkaa soo saaraynaa, bal ninka dahabkaa soo bixinaynaa. Dee Awdal iyo aabaan nahe, hadalka waa nagu dheereeyey.